Saasaanu ka aaminsanay. Waa hadday dhimato Somalilandna hilibkeedaanu cunaynaa, dan kama lihin. Hadday nooshayna marba meesha siniintu ka baxday wax lagu cunayaanu tag. Runtii hankayagii muug maanaan gaadhin himiladiisii. Waxa halbacaad lagu dhisay ka dhigay hankayagii xisbiyada mucaaradka oo inagoo ku jira xaalad dagaal si marakudhega oo bilaa lexe jeclo ah talada dalka ugu qabsaday madaxweynaha bila ka hor iyo 2 sano ka hor xukuumaddan ka tegey ee xilgudasho la'aan lagu eedeeyey ee aynu hebel iyo hebel u garanayno, ma kuwaasaa isbeddel keenaya? Bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu mahad celinaynaa, alxamdulilah baynu leenahay xaaladda wanaagsan aynu ku jirno innaga iyo dalkeennuba. Waxaynu u mahad celinaynaa oo kale madaxda qaranka, madaxda hoggaanka xisbiga Kulmiye ee dhammaantood halkan fadhiya, hadday yihiin madaxda heer qaran iyo kuwa heer gobol iyo kuwa heer degmaba, innagoon magacyadooda wada tirin karayn, aynu ka xusayno, aynu u salaamayno guddoomiyaheenna xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo inta kale la socota. Sidii madaxdii iga horreysay ee ururka Waaberi ee halkan ka hadashay ay sheegtay, caawa ma aha habeenkii aan ku soo biirray xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaanu ku biirray muddo laga joogo 2 bilood ka hor, heshiis miidiyaha laga sii daayey oo aanu xisbiga kula midoobeynu berigaa gallay. Caawa waxaynu uun u dabaaldegaynaa isku soo biiridda ah iyo taageerayaasheenna oo aan maadaama aanay iyagu heshiiskaa ka muuqanin aynu tusayno xisbiga Kulmiye aynu ku biiray inay macnaha isbartaan, xisbigana ay ku soo dhoweeyaan, laakiin xisbiga horaan ugu biiray. Aad iyo aad bay taageerayaashu mahadsan yihiin isaga yimid daafaha caasimadda ee taageerayaashii urur siyaasadeedkii Waaberi. Sababihii uu aasaasmay ururka Waaberi halkan waxaa waxoogaa isu taagay oo iftiimiyey Deeq Shikri Ducaale oo halkan ka hadlayo ahaa agaasimaha iyagii xarunta dhexe. Waxaan intaa ku korinayaa ururka Waaberi markaanu aasaasaynay runtii sababo badan baa ayaa lagu kalifay. May ahayn macnaheedu inaanu ka afkaar duwanahay ama aanu xisbiga talada dalka haye ee Kulmiye aanu ku saluugsannahay talada dalka, may ahayn, laakiin waxay ahayd inaanu platform kale oo dhallinyaro cusub oo siyaasadda ku soo biirta oo wanaagga kula tartanta xisbiga Kulmiye ee aan kula tartamin xumaanta inay ku soo biiraan saaxadda siyaasadda. Sidaasay ujeeddadeedu ahayd. Sabab kale waxay ahayd maadaamay saddexda xisbi qaran ee markaa dalkeenna ka jira yihiin saddex xisbi qaran oo hogaamiyeyaashoodu ay hal beele ka soo wada jeedaan ama ay beesha dhexe ee reer Somaliland ka soo jeedaan, inaannu ku qurxino Somaliland inaannu nin beelaha kale ee darafyada ah oo guddoomiyaha iyagii loodhan jiray Cabdirisaaq Ataasha inaannu ku taageeraysta inuu platformka siyaasadda inuu ku soo baxo oo uu ugu tartamo, aanu gaadhsiinay inuu heer madaxweyne dalkan ka noqdo. Sabab kale ahayd taasina. Runtii hankayagii muug maanaan gaadhin himiladiisii. Waxa halbacaad lagu dhisay ka dhigay hankayagii xisbiyada mucaaradka oo inagoo ku jira xaalad dagaal si marakudhega oo bilaa lexe jeclo ah talada dalka ugu qabsaday madaxweynaha. Madaxweynuhu isagoo u tubaya dalka, lexe jeclona ka qaba ummaddiisa, si aanay gacantiisa iyo gacanta mucaaradka aan dalka u turayn aanay wax ugu sii xumaanin, ayuu u tanaasulay oo uu waxaan dastuurka ku oolin Somaliland uu ka yeelu u baabiyey hankayagii. Annaguna waanu ku raacnay madaxweynaha, saasaanu ku raacnay. Maadaama oonaan marka horeba ka afkaar fogeyn xisbiga Kulmiye, oonu aaminsanayn inuu xisbiga Kulmiye iyo hogaamiyeyaashiisu ay yihiin rag dalkan u soo halgamay oo iyagoo xaalad degan ku jira oo saraakiila oo iyagu markaa nolol wanaagsan haysta ka dhiidhiyey oo ka doorbiday dagaal iyo inay dhintaan dhibaatadii ummaddooda lagu hayay, ragga noocaas iyadoy dalka hoggaaminayaan Ma jirto cid naga dhaadhicin karta anigoo mushaharkii Siyaad Barre kii ugu dambeeyey qaatay baa dalka uga jeclo roon. Cid naga dhaadhicin kartaa ma jirto, idinkana laydinka dhaadhicin maayo. Dalka raggaasaa hogaaminaya. Mucaaradkeenna u fiirsaday surursaday, sidii Deeq sheegay, ma laha ajende siyaasadeed. Waxay ku ololeeyaan isbeddel doon. War ma waxaa isbeddel doona wasiirada sanad ka hor, bilo ka hor iyo 2 sano ka hor xukuumaddan ka tegey ee xilgudasho la'aan lagu eedeeyey ee aynu hebel iyo hebel u garanayno, ma kuwaasaa isbeddel keenaya? Nama qaldi karaan, inama qaldi karaan. Mucaaradka dadka isku urursaday waxaanu u haysanaa inay yihiin waraabihii ku yidhi la yidhi hooyadaabaa dhimatay ee yidhi waan soo cunayaa, hilibkeedaan cunayaa. Markaasaa haddana la yidhi mee way nooshay, waan iska jiqi buu yidhi, haddaa waan jaqayaa buu yidhi. Mucaaradka saasaanu ka aaminsanay. Waa hadday dhimato Somalilandna hilibkeedaanu cunaynaa, dan kama lihin. Hadday nooshayna marba meesha siniintu ka baxday wax lagu cunayaanu tegaynaa. Waxa kuu caddaynaysa taa mucaaradka caaqilkooda iyo suldaankooda iyo siyaasigoodu waxay halhays ka dhigteen Muuse Biixi waxba lalama cuni karo. Waar madaxweynaha maynu dalka hogaamiyeynu u dooranay mise wax lala cuno? Bal haynoo sheegaan sida madaxweynaha wax loola cunayo, haynoo sheegaan. Shaqaalaheennu mushaharka way qaataan, 28-ka bisha iyo 29-ka bishay shaqaaluhu mushaharka qaataan. Ciidamadeennu way qaataan, iyadoo dagaal laynagu dhaceen oo adduunka ay dhaqaalo darra ka dhacday, adduunka oo dhan saamaysay. Haddana maalin qura maynaan arag madaxweynaheenna oo tijaarta shaxaadaya, shaqaalaheenna oo mushaar loo waayay maynaan arag, running costka xafiisyada oo istaagay maynaan arag. Lacagta ay mucaaradku ka sheekeeyaan inay yidhaahdaan waa waxbaa la cuni jiro magaaladay dhex wareegi jirtay, bal ha macneeyaan, annagu maanaan garanay waxaa wareegi jiray, ha macneeyaan oo dadka u sheegaan. Lacagtu waxay martaa janallo sharci ah, miisaaniyadda qaranku waxay martaa dariiqyo sharci ah oo baarlamaanku ansixiyey. Ma naqaano annagu lacag wareegta oo dad koofiyad baclayaale iyo afiinshaara cunaan, ma naqaano annagu. Lacagtii dalkeennay ka muuqataa, waddooyin baa lagu dhisay, balyaa lagu qoday, riigag baa lagu qoday, shaqaalahaa lagu kordhiyey, ciidankaa hub loo siiyey. Annagu lacagtii inay dariiqyadii saxda ahayd ee loogu talagalay martay baanu aaminsannahay. Ha sheegaan mucaarad. Baabuurtii faraha badnayd ee inta loo qaado macrada laga qaado dadaan qaranka xilu hayn oon bay roolka ku jirin, inta la siiyo la odhan jiray reer hebel ku caaya, annagu bixin mayno. Haddii Ilaahay idhaahdo, haddii Alla idmo, ballanteennu waxa weeye horta mucaaradkayna la tartamaya waa mucaarad jilicsan, waa mucaarad bilaa ajandaah, waa mucaarad waxay ku tartamaan aan garanayn. Ballanteennu waxa weeye Muuse Biixi waynu soo celinaynaa. Waxaanaynu madaxweynaha halkan uga sheegaynaa dadka uu xulanayo ee u dhiibayo xilalka qaranka inuu dib uga fiirsado oo dadka noocaasee marka xilka laga qaado halkan isa soo taaga aanay noqonin. Taasaynu ku salayn doonaa aragtideenna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.